لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا إخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, wixii muslime ka horreeyena Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doona insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo wadatinimo Allah ku dhex beero. Suldaankaa cusub loo saarana Allah ka dhiga suldaan baraka leh, kaa horena Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahay sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa aragtaa Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan naga siiyo. Innaga waxa weeyaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilaahay inaga khaatumadayna ha hagaajiyo. Ilaahay khaatumo wanaagsan ina siiyo. Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala. Dawakaasa waxaan leenahay inaynu taasi ayna sugisee, waa inaynu xumaanta iska daynaa, waa inaynu xasdiga iska daynaa, waa inaynu qabyaaladda iska daynaa, waa inaynu musuqmaasuqa iska daynaa, waa inaynu dulmiga iska daynaa. Taasayna wada sugisay walaalayaale, aan ku cibaaro qaadanno. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay albaabada jannada firdows ha u furo. Ilaahay Nebi Maxamed jaar ha uga dhiga. Ilaahay carruurtiisa iyo annagana qaali ha inaga siiyo, samri imaan siino.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay jannatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland baa geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir yiimaan haynaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadeynaynaa suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Diiriye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan qaaliya oo ku qaaliya dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan. Halkan waxaan ka tacsiyadeynaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan inuu Ilaahay samriya iimaan ka wada siiyo. Waxaan si kale oo aniga khaasatan isoo gaadhsiiyey Inaan tacseedeeyo oo ka gaadhsiiyo ehelkii iyo Somalilanba ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, in wuxuu yidhi iga gaadhsii dhammaan ehelkii iyo Somalilanba in naxariistii janno Ilaah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa oday qaaliya, wuxuu ahaa oday dhaxaad, wuxuu ahaa oday nabadeed. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo Somalilanba naxariistii samir iimaan ka wada siiyo. Waad mahadsantihi.
Maanta waxaan joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, shacbiga Somalilandna samriyo iimaan ha ka siiyo. Suldaanku suldaan weyn buu ahaa. Wuxuu ku caan ahaa inuu dadka danyarta ah iyo dadka baahanba inuu gacanta ku hayo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna aynu soo wada ducayno. Maanta kelmaddaa tacsidunbaa la odhanayaa, wixii taariikhdiisa ana waxa laga odhan doonaa dib baa laga odhan doonaa, hadday buug noqoto iyo hadday ka sheekayn noqotaba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Xabaalihii salaadiinta ee ku yaallay bartamaha Hargeysa oo ay ku aasan yihiin ilaa afar suldaan oo hore, oo suldaanka maanta dhintay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir awoyaashii ah, waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Oo sadarad fac weyn oo ilaa 500 sano ka soo jeeda, sadarada guud buu ahaayee beesha dhexoo dhan ee Somaliland. Waxaan rajaynayaa ay jannadii ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdulaahi oo aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee halka kalena ku caleema saarnay ee maanta inoo bedelaya ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna Allaha u dhib yareeyo xilka aan maanta u cimaamadnay ee aan halka ku caleema saarnay, isagana Allah u fududeeyo xilka. Guud ahaan shacbiga Somaliland guud ahaan dowladda sabir iyo masaadiqa Allah inaga siiyo Suldaan Maxamed Suldaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaan Soomaaliyeed oo isagu shay odhan jiray waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay leenahay Ilaahay naxariis, ergaan nahay, Ilaahay ergadaa naga aqbalo, suldaanka u naxariiso. Shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiinta iyagii ka mid ahaa, suldaanka iyagii buu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Suldaanka cusub ee la doortayna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland baa dhammaantiina waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ay nagu timid ee suldaanka ku timid. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood, waxaanu maanta aaskiisii joognaa halkii lagu aasayay xabaasha dusheedii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Qaadir, suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Qof wanaagsan buu ahaa, qof kalgacal badan buu ahaa. Haddii ma garanaysaa deeqsinimadiisa iyo sida uu dadka baahan u ogaa cid u ogeyd ma garanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, innagana samir iyo imaan naga siiyo. Sandaladda taariikhdeeda waxaan kala socdaa 8 suldaan buu tirsanayaa ilaa Suldaan Guuleed, inankiisaa iminka Daa'uuda la calama saaray baa ku sagaala. Waa sandaladda Somaliland ugu fac weyn ama geyga Soomaalidaba, mar sandalad taariikhi ah oo wax badan oo dalka ka soo qabatay. Dee ilaa intee leeb bay jirtaa? Ilaa 500 sana lagu qiyaasi karaa, ilaa shan haddaanay kaba badnayn, ilaa 400 500 inta u dhaxaysa. Waa sandaladii geygan ugu horreysay uun.
Waxaanu dul taagannahay aaskii suldaan, maanta waxaanu dul taagannahay aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadla meelay joogaanba waa ka tacsiyadaynaynaa. Samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo isagana. Ilaahay waxaanu addoon wanaagsan buu ahaa, waa wada shaqaynay, aqoon baanu lahayn, addoon fiican buu ahaa dhinac kastoo la eego. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatalfarduusa aclaa geeyo. Faamligii waxaan leeyahay Cawilsan iyo Somalilanba aad iyo aad iyo aad iyo aad waa salaadiin taariikh weyn, waa saldanad 500 oo sannadood jirtay buu ka soo jeeday. Halkaa lagu aasayo maanta waxaan ka xasuustaa inay suldaanad cadaalad taliye yihiin, inuu nin deeqsiye ahaa, inuu nin rusheega ahaa, inuu nin qalbi wanaagsan ahaa, in nin dadku u sinaa uu ahaa baan markhaati ka ahay. Maanta halkaannu joognaana waa xabaalihii saldanaddaa weeye. 500 oo sannadoodba saldanadaasu jirtay, wanaag bay taliyeen.
Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa soo socdana iyo kaannu caleema saaraynana in Ilaahay kuwii hore oo kale ka dhigo, dadkana samir iyo iimaan mar labaad. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ku xasuustaa cadaalad, waxaan ku xasuustaa deeq, waxaan ku xasuustaa wanaag, waxaan ku xasuustaa sinaan, waxaan ku xasuustaa geesinimo iyo hadal dhiiranaan aanu ka yeebin baan ku xasuustaa oo aan lagu ilaabaynin.
Waa geeri, geeriduna waa xaq. Waxa weeyaan qof waliba waxa uu sugayaa waa geeri. Marka maanta waxaa inaga baxay suldaankeennii guud ee Somaliland. Waxaan Ilaahay odayaashaa dhammeeyey kolley taariikhdiisii iyo waxyaabihii uu soo qabtay. Markaa wax badan ka hadli maayo, waxa uunaan leeyahay waan u ducaynayaa suldaanka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, albaabada jannada Ilaahay ha u furo, kitaabkiisa Ilaahay midigta ha uga dhiibo, saddexda su'aalooda khabriga Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaana leeyahay ummadda reer Somaliland suldaankoodii baa maanta baxay. Dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan gaar ahaan u tacsiyadaynayaa qoyskii, cuqaasha, salaadiinta, garaadada uu ka baxay maanta suldaankoodii guud. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Macallim Cusmaan ah, kana yimiday Dirdhaba, matalayana ugaaskii beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays. Waxaan uga imanay Dirdhaba inaan ka qayb qaadanno aaska qaran ee loo samaynayo Suldaan Moxamed Suldaan Cabdulqaadir. Waxaanan leenahay allaahumma akfir lahu warxamhu, allaahumma habbithu bilqowli haabit. Ummadda oo dhanna waxaannu leenahay acdama allaahu ajrakum wa axsana cazaa'akum wagafara limaytikum. Waxaanan maaragtay leenahay suldaanka cusub ee Suldaan Daawuudna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo xilkaa ballaadhan ee soo jireenka ee taariikhiga ee faca dheer ee aadka loo yaqaanno, Allaha kugu asturo. Intaasaan maaragta kaga baxaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillaah, innaa lillaah wa innaa raajicuun. Kullu nafs daa'iqatu mowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Shakhsi kastaa uu dhimanaya. Maanta waxaynu joognaa aaskii. Waxaasoo ummadaa ka soo qayb galay, dadkii Somaliland oo dhan, dadkii mandaqadda Soomaalida ku hadlay oo dhan. Marka waxaan leenahay Ilaahay suldaanka xijaabtay aakhiro jannadii ha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee la caleemo saaraynaya Ilaahay xilkaa u dhib yareeyo. Waxa weeyaan saasubaa loo kala horraynaya. Markaa suldaanku magac weyn buu kaga tegey ummadda Somalilandna, waan ugu tacsiidaynayaa.
Ilaahay baynu uga baryaynaa marka hore inuu naxariistii janno ka waraabiyo suldaanka. Waxaan halkan jecel inaan uga mahadnaqo guddidii xalay la saaray ee go'aamisay in Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir la caleemo saaro. Waxaanay qaadeen dariiqii saxda ahaa ee soo jireenka ahayd ee markay saldanadda tanoo kale ku timaaddo jadka jad lagu kala wareejin jiray ee suldaanka in amkiisa curadu loo saari jiray. Dariiq fiican bay qabadsiiyeen, waa hambalyanayna. Waxaa kaloo jecelaynaa halkan iyagana aan Ilaahay khayr idinka siiya ku idhaahdo wafdiga culus ee Jigjiga ka yimid ee aaska suldaan ka soo qayb galay iyo wafdiga culus ee Puntland ka yimid labadaba. Sidoo kale taariikhda suldaanka haddaynu wax yar kaga noqonno, Suldaan Suldaan Cabdilqaadir 46 sannadood ayay gaadhaysaa iminka intuu suldaanka ahaa. Wuu ka da'yaraa inankiisana iminka Daawud markii la caleema saaray da'diisu 20-ka may gaadheen, dhowr iyo toban jir bay ahayd markii la caleema saaray. Muddada 46-ka sannadood ee suldaanku uu xilkaa saldanadda guud ee beelaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed buu gacanta ku hayey. Wax badan baa lagu xasuustaa oo taariikhdiisii uu soo qabtay. Waxaa ka mid ah nabadayntii beelaha walaalaha ah ee reer Somaliland, nabadayntii beelaha sidoo kale Puntland, sidoo kale halgankii SNM raggii qaybta lixaadle ka soo qaatay buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa raggii lagu xasuusto hirgelintii barnaamijyadii lagu aasaasay qaabka taariikhiga ah ee maanta aynu hayno ee lagu xuso saldanadda guunka ee faca weyn leh. Suldaanku waxa uu Ilaahay naxariista janne ha ka waraabiye ahaa qof gacan furan, wax adduuna maanta soo galay oo uu gobolka ku dhici jirayna may jirin. Wixii soo gaadhaba waxaa lahaa dadka masaakiinta iyo fuqarada. Maanta daar Hargeysa kuma laha.
Intaasoo jeer baa suldaanka lacag loo keenay oo la yidhi daar ku dhiso aad degto, isagoo qorshaha ugu jirta inuu ku dhisaabuu dadka masaakiinta ah ee u yimaada u qaybin jiray. Somaliland aasaaskeedii iyo buddigeediina wuxuu ka ahaa raggii budka u dhigay ee buddiga u ahaa buu ahaa. Hadday tahay qaabkii jabaadihii SNM loo heshiisiiyey, hadday tahay qaabkii dowladnimadii Somaliland dhidibada loogu taagay, hadday tahay qaabkii heshiisiintii markii dambe beelaha Somaliland walaalaha ah lagu soo afjaray colaaddii dhex martay. Suldaanku markaa wuxuu ahaa haaldoor miisaan ku leh ummaddan iyo qaranka intaba.
Raxmaan raxiim, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno suldaanka ha ka waraabiyo. Suldaanka iyo taariikhda reerkooda aad baa looga soo sheekeeyey. Maanta wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay, isagaan u ducaynaynaa in Ilaahay su'aasha uu u fududeeyo. Maalin wacan buu dhintay, ummadda isugu timi baad aragtaa, ahlu khayr buu ahaa. Qof walba malaa'igtiisu waa inta raacda, xasanaadkiisu waa inta raacda. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Saldad guuna oo abtirsatay buu ka soo jeeday suldaanku. Waxa loo xil saarayba hoggaamin ummadeed bay ahayd. Muddadii uu xilka hayey ee ay shalaydaasi ugu dambaysay, nin ummaddu raalli ka wada tahay buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ummadda taariikhda halkan dee waxaa ku aasan saldadii ugu faca weynayd Somaliland waa ilaa Suldaan Diiriye. Waa saldad abtirsataye, ma aha waxaan iminka magacyadan runtii la iska sheegsheegayo ee nin waliba cumaamada degta saartay. Saldad abtirsatay soo jireena ayay ahayd. Waa saldadii ugu horraysay Somaliland, iyadiyo suldaankii Warsangeliga, labadaas saldadood ayuunbay ahayd Somaliland. Marka waxa weeyaan dee qaab ummadda isugu timina waad ka arkaysaa. Suldaan ummadda oo dhan koobsaday ayuu ahaa. Halkan afar suldaan oo ka horreeyuu ku abtirsado ayaa ku aasan maanta, inkastoo aanay jirin. Marka suldaanka caynkaasoo kale ii baxo, dee gabay baa laga dul tirin jiray, sidii salaadiintan iminka Suldaan Diiri oo kale markuu baxay, Suldaan Cabdulaahi oo kale, Suldaan Rashiid oo kale, saddexdaba taariikh dheer ayay leeyihiin oo waxbaa lagala hadhi jiray ama duruufta maanta taagan iyo xilliyada. Suldaanka cusub ee la caleema saarayna waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannahaas, Ilaahay xilkaa u fududee. Wasalaamantiin.
Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo suldaankan kale la caleema saaray, Suldaan Daa'uud. Waa 10 suldaan, ilaa Suldaan Daa'uud ilaa Suldaan Guuleed waa 10 suldaan. Halkanna waxaa ku aasan shan suldaan oo maanta kaasi u dambeeyey. Dhammaantood Allaha u naxariisto, ka dambana xilka Allaha ku simo.
Waxaannu ka nimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaannu nahay wafdi fara badan. Waxaannu tacsiyadaynaynaa adduunka Soomaaliya meel ka joogtaba. Waxaannu tacsiyadaynaynaa qoyskii, ehelkii, qaraabadii, awlaaddiisii. Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee Suldaan Daawud Suldaan Maxamedna Ilaahay mid xaqa uu waafajiyo ha noqdo oo xilkaa la saaray ku guulaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay jannadii naxariistiisa ha ka waraabiyo, jannat alfirdowsa ha geeyo. Suldaan Maxamed wuxuu ahaa suldaan qaaliya, walaalkay buu ahaa, saldanad da'weyn oo fac dheer buu ka soo jeeday. Taariikhda halkan ku koobi kari maaye, waxaa weeye 1673kii saldanadii ugu horraysay ee raaskana raaskaygaa caleema saaray. Caleemasaarkaa ka bacdi waxay noqotay tu barakowday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu maanta ninkaa la caleema saaray ee uu dhalayna uu inoo barakeeyo. Suldaanka 1975kii baa la caleema saaray, nin mutacallima oo khayr badan oo dareen badan oo walaaltinimo badan oo islaamnimo ay ka muuqato oo ahala ayuu ahaa. Shirarku ka qayb galay, nabadgelyadu ka qayb galay, wixii uu Soomaali u taray casaan iyo madow Soomaali halkay joogtaba nin muctarif u ahaa oo khayr badan. Ilaahay maanta waxaanu uga baryaynaa Jamaca khayrka qaba inuu Ilaahay u baryey, uu ku badbaadiyo, uu jannadii ka waraabiyo, ahalkii uu tagayna samir imanu ka siiyo, innagana uu inooga daba naxariisto. Waanad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu ugu mahadinaynaa maanta inaynu aasannay oynu suldaankeennii aasnay. Waanad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr aljazaa.
Geeridaynu wada sugaynaa. Ilaahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay naxariista ha siiyo, Ilaahay dembigiisii hore ha dhaaf, sakaraadka dhaafiye, Ilaahay su'aasha ha u dhib yarayo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Daa'uud Suldaan Maxamed oo maanta halkan lagu caleema saarayna Ilaahay baraka iyo khayranna ha noo geliyo, karaamadiisoo kale Alla ha noo geliyo, ummadda islaamka oo dhan Alla ha u geliyo. Wuxuu ahaa suldaankii Somaliland. Somaliland oo dhan baan ka taxsiyadaynayaa, dhammaan wixii af Soomaali ku hadloo dhan baan ka taxsiyadaynaya. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya dhammaantood, raasku ka baxay iyo qoyskii iyo qaraabadiina Ilaahay beddel khayr qaba Ilaahay u beddelaan leeyahay. Wuxuu ahaa madax dhaqameedka suldaankiisii, suldaankii madax dhaqameedka ugu horreeyey buu ahaa, suldaankiina xukumayey buu ahaa, aabbahayo kaluu ahaa. Aad baan ugu taxsiyadaynaynaa. Ilaahay annaga aqbal, ergaanu nahay, ergaanu nahay, Ilaahay annaga aqbal.
Diiriye Allah u naxariisto, luxudka Allah u nuuro. Saakana waan qabtay taxsidoo waa layga duubay. Dee suldaanka kolkaas suldaannimada la yidhaah, magaca suldaanka marka la yidhaah Somaliland marka suldaan marka la yidhaah waa suldaanka koobaad weeye. Sheekhu waa yar tuuraye, annagu ugaas baan lahayn tiro badan oo dhowr iyo toban ah, laakiin magaca suldaan marka la yidhaah garaad baa jira boqor, laakiin suldaan marka la yidhaah waa ninkii ugu abtirsiin dheeraa wey ninkaas. Maantaan aasaynaa waxa weye luxudka Allah u nuuro. Magaca suldaanka la yidhaahdo waa ninka koobaad buu ahaa. Marka waxa weeye Ilaahay naxashka ha u nuuro, Ilaahay ma garanaysaa tarkadii ku tagin sabirina Allah ka siiyo dhammaanteenna, adeer sabirina Allah inaga siiyo. Wallaahi waa taariikhiga daaweyn weeye, laakiin waxa kaaga filan inta uu tirsanayo waa sagaal buu tirsanayaa. Markaa taariikh intaasaa kaaga filan, sagaal suldaan ninka tirsanaya intaasaa kaaga filan. Shaqada uu soo qabtay iyo hawsha lagu jiray iyo fac ay leedahay iyo da'da ay leedahay intaasaa cid walba kaga filan. Nin aad u naxariis badan buu ahaa, nin dadka ma garanaysaa u jidhnaxa buu ahaa, ninkaa aqoonta le buu ahaa, nin aad iyo aad runtii u ballaaran buu ahaa, nin ummadda dhex socodkeega iyo wanaaggeegaba aad ugu wanaagsan buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa kulanka waxa weeye meel Soomaali joogtoon maanta laga imanin ma joogto. Waa kuwa garaadadii ugu sheeyey halkaa maraya imika. Taasaa kuu keenaysa ku xidhnaanta ummadda iyo hoggaankiisa.
Waxaan leeyahay Suldaan Maxamed suldaan ummadda Ilaahay ka baxay buu ahaa. Suldaankii beelaha Somaliland baaba la odhan jiro, magacaa garanaysaa ayaa idinkaga filan. Ilaahayna sabir iyo iimaan haynaga siiyo iyo ummadda af Soomaaliga ku hadashiyo dadka intii taqaano oo dhan. Waxaa suldaan dadka jecel oo xabiiba oo reer magaala oo aan garanaysaa qalbigiisa xumaanta ku hooyanin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka makastaa iyo dhallinyarada iyo magaranaysaa dumarka iyo maatiyaha jecel buu ahaa. Nin dadka u khidmeeyo qofkii la yidhaahda waxaasaa ku dhacay ka naxaa buu ahaa. Nin dee soo tirsaday sagaal suldaan buu ahaa. Isaga waa siddeed abtirsimadiisu marka inankiisaa lagu daro: Daa'uud Suldaan Maxamed, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed, Rashiid baa weliba oo awow adeeru ahaa ayaa sagaal ku ama garanaysa. Wuxuu ahaa nin aad biyamadaadiyaa oo aad u naxariis badan. Waxaan anugu dalka ku soo noqday 93-kii meelaha markii shirkii Boorama la fadhiyey. Dee laba ilaa habeenkaa dhintay dee waannu wada shaqayno, dad saaxiib baannu ahay. Anigu Suldaan Aadan Faarax baan ahay, hadaad garanaysaan haddaadan garan ma garanay. Ninkii caleenta ay saaray buu ahaa 17 sannadood hortood, suldaankaygii buu ahaa. Saaxiib aad isugu weyn baannu ahay. Waxaa nin mutacallima. Sandaladda taariikhdeedu de waa sagaalkaas baan ku idhi, iyadaa dadka xukumi jirtay qolo walba. Dadkani waa dadkii aannu sadada ka qaadi jirnay. Waxaa nala jooga oo dhammay sadada yaannu ka qaadi jirnay. Oo ninkaasoo kalea la diri jira oo laodhan jiray orada ka soo qaad qolo hoblaayo. Waxay sandaladii ugu magac dheerayd dee egankanaynu degna ma garanaysaa. Suldaan Dhawaliya baa yidhahda ugaas caynkaasaannu lahayna, waa dadkii aannu ka qaadi jirno sadada. Waxay dee kala dambeeyeen intii Ilaahay Suldaan Rashiid anigu caleemasaarkiisi waxbaan ka saaro adeerkii ahaa.
Aabbihiina waxbaan ka saaray Cabdulqaadir, isagana dee nin yar buu ahaa dabaddan anugu markaa qurbahan ku maqnaa markii, ma garanaysaa. Waxaan u malinaya maanta inuu ilaa dhowr iyo 60 buu ahaa, ma garanaysaa. Dadkiisu waa dhowr iyo 20 qof, dhowr iyo 20 qof.
Qof kastoo ka soo qayb galay oo halkaa yimi oo aaska ka qayb galay, waxaa loo ballan qaaday ajar weyn inuu helayo. Ilaahay waxaynu ka barya Ilahay inuu aqbalo. Mid meel dhow ka yimi iyo mid meel dheer ka yimi, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Juhdiga iyo dadaalka iyo orodka Allah naga aqbalo. Waajibkaa waynu gudannay, waxa inoo hadhay waa inaynu sabootinoo ducayno. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, waynu ducaynaynaa. Intaynaan ducaynin innagaa maanta nool. Suldaanka waynu aasnay, ducuu inooga baahan yahay maanta. Khaatimada Allah inoo wanaajiyo. Qof walba khaatimadaada ku dadaal, qof walba khaatimadaada ku dadaal. Ilaahay ha laga cabsado, waa la wada dhimanayaa. Mid suldaana iyo mid maalqabeen iyo mid aan waxba hayn waa la wada dhimanayaa. Iilkaasaa la wada gelayaa. Halkaa wixii lala gelaya hala soo shaqayso. Intaasi waa taa weeye. Suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo saacadda iminka la magacaabay, Ilaahay waxaynu ka baryay Ilaahay subxana wa tacala inuu xaqa waafajiyo. Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay mas-uuliyadda culus la saaray Allah la garab galo. Ilaahay kii ka soo baxaa ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kii Allah ka cabsada Allah ka dhigo. Kii ummadda khayr ku hogaamiya Allah ka dhigo. Kii lagu reeyo lagu raysta Allah ka dhigo. Mid insha Allahu akhriya adduunyaba maaragtay wanaag la yimaada Allah ka dhigo. Waynu u ducaynaynaa, intaa iyo ka badan waynu sii ducaynaynaa, dardaaranna waynu siinaynaa. Kole kulama lala yeelan doonaa oo talaa la siin doonaayo insha Allahu. Saas maanta waa dhawaaqii, laakiin waa warkiisa waa harsan yahay. Innaga markaanu soo jeesto waynu gudanay hawsheennii. Hadda wixii inoo dambeeya waxa weeye inaan ducayno uun.
اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا إخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليك.